War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu waa kuwana. Eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya giddigood way wada burbursay. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninkii lama xidhan, gaari baa lagula tegey. Soo maad garan? Waana jecelay inaan la xidhan.
Aanaysan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anu waxaan isleeyahay wax godobo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya? Wax iska maynara weeyaan, wax na cabsi gelin karana maaha. Galabta ayaa nin baa halkan gaadhigaygu ka xaggaa yaalan soo tusay. Gaadhigaygaasoo xaggaa yaala ayaa qori weyn buu watay, sabiire wax walba gaadhigii ku jejebiyey. Nin baa halkaa ku jebiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey bana gaadhigi waa lagaa jebiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacii sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacay een arkay ayaan soo baxay een siri ka qabo, ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halkan madaxa.
Ninku muxuu markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayey uun ninka. Markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay, oo ma og tahay dee salaadiinta Kulmiye ah, ilaafka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, Madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin
Ninkaasi markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku u dhacaa oo qofku De maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen?
Ninkii dowladdaan u tegey, rafetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa la doonay guri buu galay, askartaan u yeedh. Ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanan heli karayay inaan moogtahay arrintaas sameeyo, moogtahay wixii la gudboonaa.
Yaa la baxsaday?
Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalahiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan u isniri anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan jiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad u aanaysan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo Waddani ah. Marka dee anu waxaan isleeyahay wax godobo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Waddani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Waddani baan ahay, odayga Waddani baan ahay, xisbiga Waddani macaaridkaan ka soo jeedaa. Arrintaydu waxay ku sababaysan tahay un baan oran karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jejebiyey, oo ma ogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay rafeetooyinkeena soo siiyeen anigana kayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno. Isbedelkaan rabnaa, isbedelkaan rabnaa. 1000 jeer hadday soo diraan ama rag qorya sita ama looxaan sita ama masaabiir sita, ya dad ku habranaya oo ku baqanaya, wallahi inaanan ahayn.
Boqor.
Soo mad garan.
Waxaynu ognahay inaanay jirin meel lagu shaaciyey in waddan iyo dadkiisa la laayo. Maxaad adigu inaan isku xaafadiina oo waxa weeyaan wax kaa soo gaadhay aad ula doonanaysaa Kulmiye adna aad
Adeer anigu odayga suldaankani waa campaignerka weyn ee odayga la socda. Markay carruurtiisu anigay dilayaan, ay soo weerarayaan, Soo mad garan?
Waxba ka ogyahay.
Markay soo weerarayaan suldaanka oo isagu iminka Gebile ku sugan.
Oo Muuse gacanta haysta oo Muuse la socda, carruurtiisa lay soo dirayo, layleeya soo weerar. Heedhe, godob kaloo naga dhexaysa ma jirto, wax kaloo isku hayno ma jirto, dhul iskuma hayno, cid iskuma aanaanu dilin. Sababta ay ugu imanayaan suldaanka carruurtiisu, soo maad garan, dee isaguna waa suldaan oo isaguna waa Kulmiye, dee anna suldaan baan ahay, waxaan ahay Waddani, soo maad garan. Tan naga dhexaysa waa taa. Waxaana weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninkii lama xidhan, gaari baa lagula tegey, soo maad garan. Waana jecelay inaan la xidhan.
Maxay kugu jawaabeen laamaha ammaanku?
Saldhigga markay siiyeen ee gaadhiga lagu qaaday, markii hore laygu yidhi aan ka qabtay dadkayga, waxay yidhahdeen annakaa xidhine faraha ka qaad, saldhiggaanu geenaynaa. Waahi baanu sidii baan ku tegey. Ninkii waxa laga sheegay in gaari lagu qaado, saldhigna aan la geyn, waxna aan la geyn. Waanan ku faraxsanahay inaan laamaha amnigu ayna waxba nooga qaban. Waa maanta way hadhay, anigu maanta ma ihi nin ku beereysanaya waa lay haybsoocaayo, waxaanahay minority iyo war. Anugu xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee mucaaridkaan ku abtirsadaa, Waddani baan ku abtirsadaa, oo gudiyo dibad baan ku abtirsadaa. Ma ihi maanta nin la oranayo Bayloodow waa reer Daami iyo waase taas waanu ka baxnay, soo maad garan. Xisbi baan ka tirsanahay, aan ku abtirsadaa, aan ka mid ahay, soo maad garan. Haddii amnigu wax iiga qaban waayena, eedhe, dee xisbigaiga la tusan doonaa. Ma ku tusaa Bayloodo? Dhakhtarku waa kuwan sawirada ii soo direen.
Waa imse qodob baa lagu taabtay?
War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu waa kuwana. Eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg xaggaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Ya giddigood way wada burbursan
Kale wax soo gaarin marka adiga laga tago.
Yarkaygana waa kan, waa dhaawac.
Isna xag wax ka qabaa?
Isaga waaba lagu uu ku shaandheebay qoriga masaabiirta leh, soo maad garan, ilaa lugta, ilaa halkan, ilaa dhinaca. Eedhe, maba dhaqaaqi karayo. Waad arki kartaan, waa laidinku yeedhi karaa, soo maad garan. Ya.
Weerarkaaga maxaa loo
Qori buu sitay weyn oo masaabiir leh
adeegsaday? Weerarkaaga maxaa loo
ayuu u haystay. Waa la wada arkayey, jaarkaa og. Waxaan wax ku tiri kuteera maaha. Haddaad doontaan jaarka oo dhan baad soo wareysanaysaan. Gaadhigayga ordoo eegsay u jijibiyey. Marka adeer, nin lagu cabsi gala ma yihi qori yaroo masaabiirla lasoo qaato, soo maad garan.
Haddii ninkiina boqor aad garanayso, amnigiina aad la xidhiidhay, soo maaha?
Adeer, nin lagu cabsi gala ma yihi Qori yaroo masaabiirla lasoo qaato.
Qofka falkan geystay Ninkiina boqor aad garanayso.
Soo maad garan. Hayna imika markuu falkana dhaco, ninkii in lasoo qabto, ciidamadii oo dhan baa ag jooge. Markay yidhahdeen qaban mayno oo xidhi mayno, eedhe, soo isdile maaha, soo isdile maaha, soo ubadkaygu doonan maayaan, soo reerkaygu doonan maayaan, soo maad garan. Marka adeer, anigu arrintan
Soo ubadkaygu doonan maayaan.
Bal waan sugayaa halkay ku biyo shubato.
Marka adeer, anigu
Waad mahadsantihin.